Maanta waa 17-ka Ramadaan, waa maalin weyn oo farxad u ah Muslimiinta. Waa maalin xasuus gaar ah u leh sababtoo ah waa maalintii u dhacay dagaalkii Beder, dagaalkii ugu horeeyey ee muslimiintu la galeen mushrikiintii Maka. Dagaal Alle ku siiyey muslimiinta guul oo noqday calaamad taariikhi ah. Sidee ayuu Nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, u isticmaalay xilligaas dagaalkii Beder xisaabta? Maxayna ahayd mucjisadii dagaalkii Beder ku caawiyey muslimiinta?
رمضان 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 يا حبيب، رمضان رمضان، ليتك دوما قريب رمضان.
Dagaalkii Beder ma ahayn dagaal caadi ah. Wuxuu ahaa maalin xaqii iyo baadilkii foodda isdareen, maalin Alle ku muujiyey awooddiisa una hiiliyey muslimiinta. Waa maalin lagu xasuusan karo in guushu aysan ahayn tiro yar iyo hub, balse ay ku xidhan tahay tala saarashada Allaah, sabirka iyo ducada Alle. Dagaalkii Beder waxa uu dhacay 17-kii Ramadaan, 2 sano kadib markii uu Nebiga Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, u hijrooday magaalada Madiina. Dagaalkii Beder wuxuu ka mid ahaa kuwii ugu muhiimsanaa ee muslimiintii ay qaadeen. Ciidanka muslimiinta tiradooda waxaa lagu qiyaasay 313 asxaab, halka gaalada Qurayshna ay ahaayeen 1000 askari. Dagaalkii Beder mushrikiintii waxaa loogu dilay 70. Muslimiinta maalinkaas waxaa ka shahiiday 14 asxaabi, lix muhaajiriin ah iyo siddeed ansaar ah. Sidee ayuu Nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, u isticmaalay dagaalkii Beder xisaabta? Buugga Alsirah Alnabawiyah ee uu qoray Ibnu Hishaam wuxuu ku sheegay in ka hor intaan la gaarin dagaalkii Beder, Nebi Moxamed salaallahu calayhi wasallam uu diray Zubayr ibnu Cawaam iyo Sacad binu Abi Waqaas si ay u soo basaasaan mushrikiintii Quraysh. Intii howlgalkaas ay wadeen ayaa waxay ku guulaysteen inay gacanta ku soo dhigaan laba qof oo ka tirsanaa ciidankii Quraysh. Kadibna waxay geeyeen saldhiggii Islaamka. Nebiga salaallahu calayhi wasallam wuxuu bilaabay inuu labadaas maxbuus u weydiiyo inay ka waramaan ciidankii mushrikiinta, waxayna u sheegeen ciidanka mushrikiintu ay joogaan meel sheedda laga soo arki karo. Haddana wuxuu Nebiga salaallahu calayhi wasallam u weydiiyey tirada ciidamada mushrikiinta iyo xooggooda. Si kastaba ha noqotee, labadii maxbuusi sax ah midna uguma jawaabin. Sidaas darteed Nebiga, nabadgelye iyo naxariis korkiisa ahaatee, wuxuu raadiyey hab lagu heli karo qiyaasta saxda ah iyo tirada guud ee ciidamada mushrikiinta. Kadib Nebiga salaallahu calayhi wasallam wuxuu weydiiyey tirada geela maalin kasta la gowraco. Deedna labadii waxay ku jawaabeen: maalinna waxaa la gowracaa sagaal neef, marna waxaa la gowracaa 10. Halkaas ayuu Nebiga salaallahu calayhi wasallam wuxuu ka qiyaas qaatay in ciidanka mushrikiinta u dhexeeyaan tiradooda 900 ilaa 1000 qof. Sidee ayay haddaba xisaabtaas ugu soo baxday? Caqli ahaan, neefkii geel ahba waxaa la qiyaasaa in 100 qof uu ku filnaa karo. Marka waxaa ku soo baxaysaa hal neef geel ah inay ku filnaan karto 100 qof, sagaal neef geel ahna ay ku filnaan karto 900 oo qof. Markaas qiyaasta ka dhalatay waa 900 ilaa 1000 askari. Su'aasha saddexaad uu Nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, uu weydiiyey mushrikiintii Quraysh waxay ahayd magacyada dadka ku jira ciidanka mushrikiinta. Labadii maxbuus waxay tiriyeen magacyada madaxyaweyntii mushrikiinta. Taasi waxay macluumaad muhiima u ahayd Nebiga sallallahu calayhi wasallam si uu u sameeyo isbarbardhig xoogga muslimiinta iyo kuwa mushrikiinta, si uu u go'aansado midkee asxaabta ka mid ah ayaa dagaalka foolka foolka ah ku wajihi doona madaxda weynta mushrikiinta. Haddaba markii uu dagaalku bilaabmay ayay ciidankii Quraysh iska soo saareen Utbah binu Rabiica, Saybah binu Rabiica iyo Alwaliid ibnu Utbah oo uu matalayay dagaalka foolka foolka ah ee ka horeeya dagaalka weyn. Kadibna Nebiga sallallahu calayhi wasallam oo xisaabtiisa dagaalka foolka foolka ah u diyaarsanayd ayaa soo xulay Ubaydah, Xamsa iyo Cali. Waxaa loo xil saaray inay matalaan ciidanka Islaamka, waxaana soo baxday in xisaabtii Rasuulka sallallahu calayhi wasallam run ku qotontay. Kadibna saddexdii asxaab waxay ku guulaysteen dagaalkii kafoolkafoolka ahaa. Haddaba halkee ayay ku jirtaa fikirka xisaabeed ee markana Nebiga sallallahu calayhi wasallam uu isticmaalay dagaalka? Fikraddu xisaabtu waxay ku qotontaa Nebiga Moxamed sallallahu calayhi wasallam ee saddexda asxaabi oo ku sifoobay seefta labadooda gacmood, dhaqdhaqaaqooda awoodda iyo seef qaadashadooda. Xisaabtan wuxuu Nebiga sallallahu calayhi wasallam ku qiyaasay xoogga iyo awoodda saddexda nin ee soo xuleen ciidankii mushrikiinta. Markii ay saddexdii nin ee mushrikiintii soo xusheen, markiiba saddexdii asxaabi ee nebigu soo xulay ayaa isla markiiba qudha ka jareen. Halkaasi dhaawac weyn oo maskaxeed ayaa ka soo gaaray ciidankii faraha badnaa ee mushrikiinta. Dagaalkii Beder wuxuu ahaa mid taariikhdii Islaamka ee bahal dahaba ka galay, kadib markii uu muujiyey cududda iyo go'aanqaadka ummadda muslimiinta ah. Nebiga Moxamed sallallahu calayhi wasallam Alle wuxuu weydiistay inuu u gargaaro. Waxa uu ka holanaa ducadiisa, Allana wuu ka ajiibay ducadiisa isagoo u soo diray ciidan ku malag ah. Maalintaas dagaalkii Beder waxaa loo dhigay gaalada cashir kuwii ugu waaweynaa uguna dhibka badnaa, sida Abujahal oo ahaa hoggaamiyihii ciidanka gaalada. Mucjisadii dagaalkii Beder: Alla wuxuu soo dejiyey malaa'ig si ay muslimiinta u caawiyaan. Malaa'igta waxay ka barbar dagaalameen muslimiinta, iyagoo jibiyey mushrikiintii. 17-ka Ramadaan maanta oo kale waa maalin xasuus weyn u leh muslimiinta. Dagaalkii Beder wuxuu barayaa muslimiinta in guushu aysan ku xirnayn tiro badan iyo hub xoog leh, balse ay ku xiran tahay iimaan, tala saarashada Allah iyo sabirka. Nebiga Moxamed sallallahu calayhi wasallam dagaalkaas wuxuu uga faa'iidaystay xisaabta iyo xeeladaha dagaalka iyo qorsheynta istaraatiijiga ah, halka mucjisada ay ahayd caawimaadda Alle ee muslimiinta ku garab istaagay. Maanta waa maalin lagu xasuusto sida Alle ugu hiiliyey muslimiinta markay ku sugnaayeen xaalad adag. Maanta waa maalin barakeysan, aanu ku wada salino Nabigeenna Maxamed sallallahu calayhi wasallam. Fadlan leegaree muuqaalka si aad ula socoto taxniina qisooyinka ee bisha Ramadaan. Mahadsanid.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة بيحل حياتنا ويفرشها ورود.